Raxmaani raxiim. Oo ah Daheeye Barkhadle Cabdilaahi, kana tirsan beesha Xego ilaa Cadaad, waxaan ka codsanaynaa hay-adaha samafalka iyo kuwa caalamigaa iyo dowladda iyo inta deeqbixiyaasha oo dhan, annaga oo dadka intaa degan ilaa laga bilaabo gobolka ilaa Xaliimaale la gaarsiiya, inta u dhaxaysaa dhibaatooyin aad aad u badan ay haysato, duunyadii ay liidato, waxa cuntana ay weyday, dadkiina uu ku daba jiro. Waxaan aad iyo aad dadka deeqbixiyayaasha iyo inta samafalkee maaragtay dhibaatadu damqayso aan ka codsanaynaa in la nala soo gaadho gurmad deg deg ah oo cunno iyo daawo wixii dadku u baahnaa aan la nala soo gaadho ayaan ka codsanaynaa inta ay damqayso dowlad, hay-ado iyo dadweynaha waxhaystaba. Sidaa awgeed meeshaa waxaa ka jira dhibaatooyin aad iyo aad u culus. Xoolihii waxay cunaan way waayeen, wax doobtay oo dhulka u kacay iyo wax dhulkii jiifo wax la cunaan haysan bay yihiin, dadkiina wuu ku daba jiraa. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa intii arrintu damqayso, hadday samafal tahay iyo hadday dowlad tahay iyo maaragtay dadweynaha waxhaystaba, in gurmad deg deg ah la nala soo gaadho. Sidaa baan ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum.
Oo Cabdi Iidabadeed oo ka tirsan gobolka Baki, beesha Xegu, waxaan halkan ka sheegayaa iyada oo dadka Baki, Daracaso, Cadaad, horta samaas Cadaad ilaa Weeraan ilaa Abase, dadka intaa ku nooli ay dad yihiin abaaraha waddanka 3 sannadood nagu ka dhacay, dad ay xaalufiyeen, dad wixii dunyo ahaa ay maratay, wixii dad ahaana wax dhulka u kala kacay iyo wax ku daba jiran yahay. Halkaa waxaasaa ka jira, waana meel go'doonahoo anan haddii alla yidhaah dawlad iyo hay-ad samafala aanu midna waxba noogu iman, waxba walba wax walina soo gaadhay iyo waxna maray midna ma jiro. Waxaan doonaynaa hadda iminka la joogo dadkaas, dalkaasi dadka ku nool, waxaan doonaynaa haddii ay haayo tahay, haddii ay dawlad tahay, arrintaasi meeshaa waxa ka dhacay wax haddii aan la yidhaaha jilicsan abaaraha ma arkaysaa aad loogu jilicsan yahay. Dee waxaan leenahay dadka haddii aan la yidhaha arrinta haya ee samafalka bixinaya ee haddii aan la yidhaha maxkamadaha, arrinkaa halana soo gaaro.